Chelsea ayaa bilowday wadahadalo ay kula soo saxiixanayso Gavi oo kaga imaanaya Barcelona suuqa kala iibsiga xagaagan. Gavi waa mid ka mid ah hantida ugu qaalisan Barca, isagoo soo maray akadeemiyada caanka ah ee kooxda si uu u muujiyo ballanqaad weyn. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee 18 jirka ah ayaa horey ugu saftay 87 kulan kooxda koowaad ee Barca, waxaana uu u muuqday mid ka mid noqon doona shaxda 11-ka Barcelona sanadaha soo socda, isagoo ka garab ciyaaraya ciyaaryahanka uu jecel yahay ee Pedri. Waxa uu mustaqbalkiisa u hibeeyay kooxdiisa caruurnimada bishii Sebtembar, isagoo ogolaaday heshiis cusub oo qaali ah laguna jebin karo €1 bilyan. Si kastaba ha ahaatee, qandaraaskaas hadda wuu burburay sababtoo ah La Liga ayaa diiday in la ansixiyo sababo la xiriira dhaqaalaha joogtada ah ee kooxda. Gavi ayaa taniyo markaas dib ugu laabtay heshiiskiisii dhalinyarada ee faa'iidada yaraa. Si kastaba ha ahaatee, Gavi ayaa heshiiska uu kula jiray Barca dhammaan doona xagaagan, wuxuuna noqon doonaa wakiil xor ah. Shaki weyn ayaana laga muujinayaa mustaqbalkiisa Barcelona. Warar ayaa sheegaya in Chelsea ay ku mashquulsan tahay sidii ay ugu qancin lahayd inuu u dhaqaaqo galbeedka London. Wargeysyada Isbaanishka ayaa ku waramaya in wakiilka Gavi, Ivan de la Pena, uu kula kulmay Madrid 3 isbuuc ka hor wakiilo ka socda Chelsea oo uu ku jiro agaasimaha isboortiga Christopher Vivell. Kulanka ayaa lagu soo waramayaa in uu si wanaagsan u dhacay, waxaana la filayaa in ay mar kale dib isugu soo laabtaan si ay u caddeeyaan suurtagalnimada heshiis uu Gavi ku joogo Chelsea. Chelsea ayaa suuqa kala iibsiga ku jebisay in ka badan 550 milyan oo gini tanii markii uu Todd Boehly kooxda ka iibsaday Roman Abramovich bishii May, waxaana lagu soo waramayaa inay isku dayayaan inay Gavi ku tijaabiyaan guno saxiix ah oo muhiim ah, taasoo ay bixin karaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaysan bixinin qiimaha suuqa kala iibsiga. Hadda Gavi ayaa weli xubin muhiim ah ka ah kooxda Xavi Hernandez, kuwaasoo qarka u saaran inay ku guuleystaan La Liga xilli ciyaareedkan. Waxa uu ciyaaray kulankii ay barbaraha 0-0 la galeen kooxda Girona Isniintii, taasoo kor u qaaday hogaankoodii 13 dhibcoodna ka sareeyaan Real Madrid. Xavi ayaa si cad u sheegay in uu doonayay in kooxda ay wax walba u sameyso sidii ay usii haysan lahayd xidiga ku socda wadadiisa. "Gavi waa wiil naga farxiya dhammaanteen markaan aragnay isaga oo sidan u tartamaya. Naftiisa, qalbigiisa iyo dabeecadiisa ayuu geliyaa garoonka, wuxuuna u gudbiyaa kooxda inteeda kale. Waana 18 jir," ayuu yiri Xavi dhowaan. Waxa uu hibo u lahaa xirfado hogaamineed. Waxa uu hindisayaa geesinimadaas iyo caradaas marka uu kubadda cagta ciyaarayo, waana arrin gaar ah in la arko. Marar badan ayaa sidaan u sheegnay, laakiin weligay kama daalin in aan ammaano isaga. Waxaan rajaynayaa in aanu sidan ku joogsan doonin, waayo xad ma laha.